Muuqaalkaas aad daawanaysaan waxaa weeye waa meydka gabar Soomaaliyeed oo maanta laga soo saaray gurigii ay ku dhimatay ee xaafadda Islii. Wadadan Muratina Road mataqaana gurigaas yuu ku yaalaa markii Burhaan la yar dhaafo. Gabadhaas 3 maalin bay gurigaas ku jirtay iyada oo meyd ah. Xilli hore mataqaana dhimatay. Samsam Jilic oo mataqaana yaa la yidhahdaa magaceeda, Ilaahay u naxariisto. Marka gabadhaas guri bay keligeed deganeed, xilli hore mataqaana way dhimatay. Sababta hadda guriga loo jebiyey waxay ahayd in la dareemay inay shiir badan inay soo baxayso, waayo qof xilli hore dhintay waad garan kartaa. Tiibaa marka dadkii shaki badan yaa gelisay. Isla markaasna markiiba meesha waxaa la keenay boolis, gurigii mataqaana waa la jebiyey. Haddana laamaha ammaanka ayaa gabadhii mataqaana ayaa la wareegay oo waxaa la geeyey butchery-ga, qaybta meydka lagu keediyo, iyadoo baaritaan ay laanta dambi baarista dalka Kenya ee DCI ay ku sameyn doonto. Habeen horena sidan oo kale iyadana sii fogeenba, weliba bishan aan ku jirno gudaheeda, waxaa arkaynay wiil Soomaaliyeed oo isna dalka Mareykanka mataqaana ka yimid, muddo yar joogay dalka Kenya, inuu hotel uu jiifay in isagana mataqaana uu ku geeriyooday oo cid ka warqabtay aysan jirin, iyada mar damba iyadana laga war helay. Gabar kaloo iyadana kasii horreysay baa jirtay isla alafka, iyadana saasoo kale intay guri idan ku dhimatay dib dambe laga ogaaday, oo sidaasoo kale iyada mataqaana markii ay soo shiirtay la ogaado. Dadka marka keligood guriga seexanaya ee guriga degan inta badan waxay la kulmaan in qofka uu xanuun uu kusoo boodo ama wax qabto, isla markaasna aysan jirin cid mataqaana caawin karta. Taas marka waxay keenaysaa marka qofkii inuu mataqaanaa uu dhinto. Haddii uu dhintana, haddii gurigu uu u xiran yahay oo cid ka furay mataqaanaa malaha. Waxaa iyadana baryahan aad noogu badan, mana samayn kartid marka runta laga hadlo, in derisku aysan iska warqabin. Deriska haddii intaad u tagta maanta aad salaanto oo beri salaanto, qofku wuu shakin, wuxuu leeyahay qofka muwaalayn maxaa muxuu ii salaamay markaas aniga dantuu leeyahay waa maxay, wuu sixiri rabaa. Laakiin islaamnimada saas maaha, derisku ayay iska warqabaan oo la og yahay qofkasi wax uu ku baryay iyo wax uu yahay in la og yahay. Laakiin hadda waxaan u soo bartay waxaa weeyaba in laleeyahayba qofka dadka ma salaami kartid, haddaad salaanto qofka muu yaqaanaa baa lagu leeyahay. Marka saa daraadeed marka waxaa arkaysaa qof baa lagu leeyahay gurigu keligii deganaa wuu ku dhintay 4 maalin, 5 maalin, 3 maalin kadib, ilaa qofka uu qurmo oo shiirta banaanka usoo baxdo ma la ogaan karo. Markaan baa laga warheli oo la ogaanaya. Ilaahay u naxariisto gabadhan, ehelkii qaraabadii ka baxdayna samir iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan xaqiiqdii. Markii gabadhaas maxay sababsatay? Ma la sumeeyey? Ma la dilay? Ma iyadaa dhimatay? Kolley waxaas oo dhan waxaa way baaritaanka gelaya, laakiin kolley dil ma jiro oo cid dishay ma lahan. Waayo maxaa saa u leeyahay? Haddii gurigii hoos buu iyada ooga xirnaa, cid kale oo furtayna mataqaanaa ma jirin, hoos buu uga xirnaa. Saa daraaddeed marka haddii qofku guriga hoos uga xiran yahay, waad garan kartaa inuu yahay un qof isaga halkiisa mataqaanaa ku dhintay. Sidii dad badan ba saas oo kale ay ugu dhinteen, dad badan baa ku dhintay intaasoo qof, weliba ha u badan loojajka. Waxaa arkaysaa dad 2 maalin, 3 maalin kadib meydkooda mataqaana la arkayo, laga war helayo. Cid ogaan kartaa mataqaanaa malaha. Marka hore wuu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay aniga gurigayga haddii liima hagaajin karo, markaan ka soo baxo baa la hagaajinaya, haddii aan jiifo mise aan ku jiro liguma soo garaaci karo. Hadee qofka hadduu amar uu ku siiyey mar hore, marka kuma degdegi kartid, waad iska ilaalin. Marka waxaad dareemi kartaa qof gurigii maanta ka soo bixin oo Maalin kale ka soo bixin oo maalin kale ka soo bixin, meeshaas inay dhib jirta qof kasta mataqaana wuu dareemi karaa. Laakiin guryaha dhibka jira waxaa waye guryahan single-ka ee madaxa bannaan ee qofka keligii uu degayo. Cid u geli kartana ma lahan, cid ka warqabtana mataqaana ma lahan, cid ogaan kartana mataqaana ma laha. Waa inta badana marka way dhacdaa, way dhacdaa. Tusaale baan ku siinaya. Hadda adigoo guriga wax ka hagaajinayo, haddii gacantaada wax kaa saaro, hadda dhiig kaa imaado, dhiig kaa imaado oo dhiig uu istaagi waayo, markaas waxaad awooddaa haddii qofku kula joogo inuu intuu ku qaado markiiba isbitaalku geeyo oo wixii lagaa soo daweeyo. Ama waxaa weeye wadna xanuun baa jira, soo maha, isla laftiisa qof kusoo boodi kara, ama qof ay sokortiisa dhacdo yaa jira oo markaas sokor afka mataqaana loo saaro ama wax mataqaana macaan. Intaba haddaysan jirin cid kaa caawin karta marka iyada kula joogta meesha, meeshaad ku dhimanaysaa iyadoo tii ay qoran tahay taariikhdii aan dhaafaynin la og yahay, halkaasaa ku dhimanaysaa. Marka waa taxadar, taxadar ayaan leenahay. Waayo iyadoo taariikhda aan dhaafaynin waa ognahayo, haddii maanta aad tiraahdo gurigan dabaqa intaan fuulo meesha ugu korreysa isa soo tuuri, tii Allahna ka dhimanaya, tii Allah waa ka dhimanaysaa haa, laakiin dadaal maadan samayn, adiga maadan taxadarin, taxadar maad sameynin. Marka waxaa weeye waxaa qofka loo baahan yahay inuu taxadaro, guriga dadku kula joogaan lagaa warqabo, qaraabada aad xiriiriso. Hadda bal reerka gabadha hadda ay ka dhalatay laftooda waxaa la rabay maalin hadday waayeen, maalin kale ay waayeen oo taleefankeed uusan dhacaynin, in la raadiyo, la baaday goobo. Dhici karta dee reerkii inay meel fog jiraan oo aysan ama baadiye jiraan ama meel kale jiraan oo isbuucii ama bishii ay mar wada xiriiri jireen. Waa laga yaabaa lafteeda, way dhici kartaa oo cudur daarayna taas lafteeda way dhici kartaa. Laakiin gabdhuhu in laga warqabo mar walba yaa mataqaanaa yaa fiican. Marka gabadhaas iyo dadkii ka horreeyey ee saas oo kale mataqaanaa ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Inkastoo iyo qof kastoo Soomaaliya mataqaanaa dhintay iyo qof kastoo Muslim dhintay, Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto, jannada Ilaah ha geeyo. Innagana Ilaah nooga daba naxariisto. Inta aan ka dambeynana Ilaahay mataqaanaa nama fidmeeyo. Marka waxaa weeye hadda baaritaanka dowladda iyaga gacanta ku haysa, meydka iyagaa mataqaanaa qaaday, iyagaa kolley baaritaan markay sameeyaan caddayn doono meydka iyo sida uu yahay iyo qofkan siduu ku dhintay, iyagaa mataqaanaa caddayn doono, sheegi doono. Waa iyagaa kolley looga dambeynaya. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeey dowla wadaaga saaxiibadii.